صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب استتابة المرتدين والمعاندين وقتالهم. Waxa weeye kitaabu istitaabati lmurtadiina, kuwii iyagu ridoobay ee diinta kaba baxay, bal intaan lagu oogin wixii ay muteen dalabkii laga dalbayay inay toobad keenaan oy ka soo noqdaan oo dee xaqii ay dib ugu soo laabmaan, taas buu baabkeedii yahay. Iyo walmucaanidiina, kuwa iyagu mucaanidiinta ah, xaqa diidan ama inkiraya, bal iyagana istitaabadoodii wa qitaalihim, la dagaalankoodii, hadday quwo iyo waxyaalay leeyihiin, saadee hadday waajibaadkii barh ka mida ay inkiraan oy diidaan oo kale, oo marka ay shawkana yeeshaan iyagii ay doonayaan inay dagaalamaanba, la dagaalankoodii iyo istitaabadoodii, taas buu kitaabkeedii yahay. Baabu ismi man ashraka billaahi wa cuquubatihi fi dunya waalaakhira. Bal taasi waa kitaabkii guud ahaaneed oo ah dadkaa iyagu ridoobay ama inkiraya waajibaadkii iyo dee inkiraya wixii islaamka kaba midka ah ee diidan, in iyagii laga dalbo inay toobad keenaan. Hadday dee shawka leeyihiinna dagaalkii lala dagaalamaya waa kitaabkaa guud. Markaa wuxuu dee abwaab baa inoo iman doonta mowduucaas ku tacalluqsan. Baabkii ugu horreeyeyna waxaa cinwaankiisa uu ka dhigay imaamku baabu ismi man ashraka billaah. Wuxuu u baabaysan yahay bayaani ismi man, bal ciddii ashraka billaahi, ilaahay u shariig yeeshay, dembigiisa, waa dembika ugu weyne eh dembigiisii kaa caddaynteed, iyo wa cuquubatii, wa bayaani cuquubatii, kaasi ciqaabta uu leeyahay fi dunya, adduunyo, oo dee waaba tan ruuxa murtadkaa ciqaabta isaga la marinayo, iyo walaakhirati, aakhirana dee waxa u yaallo. Dee imaka hadduu dadkii kale ee muwaxidiinta ahaa dembi ay galeen loogu xadba loogu oogo lagu dilo, taas iimaankii ama islaamkii iyo dee muwaxidnimadii taas kagamay baxahaynba. Laakiin kani dilkaa la dilay loo dilay kufrigiisani ma keenayo inuu kafaaro isagii u noqdo, dee waaba aakhirana cadaabkaa daa'imkaa sugaye. Bal haddaba dembigaasi horta iyo heerku gaadhsiiyo inuu akbara dunuub yahay iyo ciqaabta uu mudanayo fi dunya waalaakhira, taas buu baabkeedii yahay. Qaala allahu tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu ilaahay loo shariig yeelaa waa dulmi aada u weynoo dee waa dulmika ugu weyn. Dulmina waxaa la yidhaha shay aan halkii uu ku habboonayd meel aan ahayn la dhigo, oo shaygii oo la dhigo meeshiisii meel aan ahayn. Kan isagu dee gaaloobayna ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee dee wujuudkan uba soo saaray, wax kastaba ugu nicmeeyey, ayuu la simayaa cid aan inna wax alla waxay u qabatayba jirin oo uguba shariig yeelayoo. Markaa taas ba ah dee wixii bal matalan dulmika ugu weyne. Ilaahay wuxuu uhi shirkigu waa dulmi weyn. Waxaa kaluu qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa iyadna wixii uu mudanayay ciqaab ahayd adduun iyo aakhiraba. Lain ashragta, haddaad rabbi u shariig yeesho, khitaabku waaba rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dadkiina si guud baa loola hadlaya, ama almuraadu ummatu isaga cismaaba uba sugnaatay. Lain ashragta, haddaad rabbi u shariig yeesho, layaxbadanna, waa burayaayoo, camaluka, camalkaagii wixii aad samaysay oo khayr iyo wanaag ahaayoo dhammi waa wada burayaan.
Walatakuunanna waxaad noqon doontaa min alkhaasiriina, kuwa iyagu khasaara. Dee adduunkiina camalkiisi waa ka ku buray, haddii bal aan laba xadin oo ama ciqaabtii aan laba marin uu mudanayeyna, aakhira kuwa khasaaray ee khasaaraha daa'imka, naar daa'ima ayuu ku gelayaa, kuwaasaad ahaan. Lain ashragtana waxaan leenahay khitaabkum rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caley hadduu yahay walmuraadu ummatu ama kayru, waa cidkii kaleba. Arrin kale, la-in ashragta waa qadiya shardiya. Qadiyada shardiyadna waa hadday saasi kaa dhacdo, waxa weeyaan iyadu laa tastalzimu lwuquuc, oo qadiyada shardiyadii ma laasimsanaysaan waxani wax dhacay inuu yahay. Ee hadduu taasi dhaco ama kaa dhici lahaa, dee camalkaagu waa buri lahaa weeye. Cid kastoo Rabbi u shariig yeeshana camalkiisu waa buraya haddii aanu soo laabmin, dee taas naar daa'imana uu gelaya hadduu gaalnimadii ku dhinto. Aayaad baa inoo dambeeya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waa xadiis aynu soo maray oo tafsiirna waan ku soo aragnay markaan dee kitaabu tafsiir ku soo jirnay. Kitaabuliimaan oo kitaabka bilowgiisii ahaydna waa halkii ugu horreeyey uu imaamku kuba keenay. Haddaba wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: lamaa nasalat, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, aladiina kuwii aamanuu iimaan lagaba helay ee dee iyagu Ilaah iyo rasuulkiisiiyo xaqi guud ahaanba rumeeyey, walam yalbisuu aan ku darin iimaanahum iimaankoodaas bidulmin xumaa dulmi aan ku darin een ku dheehin, kuwaasi dee waxay leeyihiin amni, kuwaasaana kuwa hanuunaya. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa shaqa dalika calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay bay taasi ku cuslaatay oy dhibtay oy kuba adkaatay. Xaggay kaga adkaatayna iyagaa sheegayo oo dee waxa weeye waa halkan dadka aan iimaan bay la yimaadeen, iimaankoodna wax dulmi oo raacay maba jirto, kuwaasi inay amniga kuwa u gaarka ee amniga helaya ay yihiin. Dulmiguna shirkiga waa dulmi, macaasidii ka sokaysay ee ka hoosaysa ka yaryaraydna dulmi bay noqonayaan. Dee marka la eego macaasida aan shirkiga ahayna dadka cisma umay sugnaanin, macsuumiin maaha, ruuxii dembi waa ka dhacaya, dulmi baa kaba dhacaya. Hadday arrintu noqoto ruux aan ina iimaankiisaas wax dulmiya oo dulmi lagu magacaabo oo raacay aanu jirin inuu amniga helayo, dee ruuxna markaa ma badbaadayo. Taasaa u soo baxdayoo waqaaluu waxay yidhahaan rasuulka Ilaahay bay ku yidhahaan salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ayuna waa kee ka annaga naga midee lam yalbis aan ku dheehin oon ku darin iimaanahu iimaankiisa bidulmin? Dee dulmigiina macaasidii yaryaraydba dulmi bay noqon iyo tii ka roonroonayd. Xaggee laga helayaa? Waa kii haddaba ka nabadgelaya arrinkan ee aan iimaankiisa wax dulmiyo uu ku dheehay oo isagoo mu'mina uu sameeyey aanu jirin, kumuu noqonaya? Taasay rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innahu dulmigan aayadda kuba sugani laysa bidaalika kaa a u qaadateen oo ah dee dunuubtii iyo macaasidii iyo waxyaalaha dadka had iyo goor kaba dhacayay, kaas ma aha. Alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlin, ilaa qowli Luqmaana, Luqmaan hadalkiisii isagoo inankiisa la hadlay? Dee waa Ilaahay kalaamkiisii Ilaahay, laakiin wuu inooga warramay Luqmaan wuxuu inankiisa ku yidhi: dee Ilaahay ow shariig yeelin inankaygiiow, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmika ugu weyn ama dulmi weyn wey. Haddaba aayaddan walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmiga halkani dulmi dhammaantii maaha, waa bishirkin weeye, gaalnimo iyo waxyaalo iyagoo iimaan sheeganaya wax gaalnimo la imanaya, xataa haddee Ilaahay tawxiidkuuba qiraya, dee wax kaloo gaalnimo ku dhacayaan ay ku dhacaan, waa dulmigii bay noqon. Marka dulmigan aayadda ku sugani waa dulmikii ugu weynaa ka loo jeedaa waa shirkigii, oo macnuhu wuxuu noqonayaa lam yalbisuu iimaanahum walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ay walam yalbisuu iimaanahum bishirkin. Maaha dulmiyada aa u qaadateen taas weeye, ee dulmigii ka weyn baa loo jeedaa oo shirkigu dee isagaa ah akbara dunuub markuu noqday, dulmiyana isaga ka ugu weyn ah, waa ka aan Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ku dhintaba aanu u dhaafahaynba weeye. Haddaba kaasaa ka aayaddan loo jeedo suuratu Ancaam kuba timi, kaasuu yahay, ee maaha dulmi wixii lagu magacaabayo o dhan, taas ma aha.
Ina shirka la dulmun cadiim. Xadaثna musadadu qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali qaala xadaثna aljurayriyu xa waxadathanii Qays bnu Xafsin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim qaala akhbarana Saciidun iljurayriyu. Kolley xaada waan soo arargno, weliba habeenadana marar bay inagu soo noqnoqotay. Kitaabka Muslim bay aad ugu badan tahay, laakiin kitaabkeenna aada uguma badnay, laakiin min awali ilaa kitaab aakhirihi waxyaalaha lagaba helayaa. Waxaana jirta un markuu sheekhi Bukhaari raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu sheekhii uu ka wariyey kii ku xigay iyo kii saddexaad gaadhay Jurayri oo markaas siqaara taabiciin ah ayaa sanadkii muu dhammayn oo Jurayri wixii ka dambeeyey ma sheegin, matigiina ma sheegine, sanad labaaduu xadiidku leeyey ayuu u wareegay oo dee waa min ataxwiil oo waa Qays ibnu Xafsin sheekhiisa labaad, sheekha ku xigaana waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaya. Markaa labadii sanad halkay ku kulmeen? Jurayrigii baaba Saciidkane waa Saciidun iljurayriy, waana Saciid ibnu Iyaas oo in kitaabka hore ugu soo maray. Ninkan Aljurayrina waa nisbo dee reer Saciid ibnu Iyaas. Halkan baa markaa Bishr ibnu Mufadal iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim baa xadiidka waxay ka wada warinayaan Saciid uljurayri. Labadaasna midna Bukhaari dariiqiisa Musadad buu kaba maqlay, midna Qays ibnu Xafsin. Intaa weeye. Markaa Saciid uljurayri ayaa yidhi qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibn Abi Bakrata can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waa xadiid isna aan soo marnay. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata waa taabici isagu, aabbihii baa saxaabi ah, saxaabi jaliila Abubakrata ayuu xadiidka ka warinayaa. Abubakra wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi akbaru lkabaa'iri ashirku billaah, alishraaku billaah. Dunuubta waaweyne kabaa'irta ka ugu weyne dembi la simani ma jirto, waa dembi ka ugu weyn, dulmina ka ugu weyn alishraaku billah, rabbi in loo shariig yeelo weeye. Kaasi waa mid horta waa cala alidlaaq. Haddana min akbar alkabaa'ir maxaa ka mida dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn? Wa cuquuq lwaalideyni, labada waalid oo lagu caaq noqdo, labada waalid oo waladkoodii uu ku caaq noqdo, isaguna muxuu yahay? Waa min akbar alkabaa'ir. Wa shahaadatu suuri, markhaatiga beenta ah ee ruuxu markhaati beena uu furayo ciddee ama xaq darro ku socota oo ama dad waxoodii doonaysa ama xaq lagu leeyay duudsiayuu markhaati u noqday. Bal maalan kaasna waa akbar alkabaa'ir buu kaga mid yahay, min akbar alkabaa'ir. Wa shahaadatu zuur, wa shahaadatu zuuro dee taasoo dadka qaar ay fudaydsadaan, arrintuna ay dee waxa weeyaan dulmigaa foosha xun iyo ay gemdigaa weyn tahay, ayuu rasuulka Ilaahay adkayn daraaddeed iyo dadka inuu kaba dheereeyuu ku celceliyey washahaadatu zuur, washahaadatu zuuri halaatan aw qowlu zuur, ama hadalka beenta ah ee dee mafsadadiisu taasoo kale ay tahay. Famaa zaala kamuu suulin, waa intan dambe rasuulka Ilaahay yukariruhaa inuu ku celcelinayo, waa dadkii si uga dheereeyo, si uu xumida iyo dembiga ay leediyo heerku gaadhsiisanya uguba sheego ayuu ku celcelinayay washahaatu zuur, washahaatu zuur ama wa qowlu zuur. Kamuu suulin inuu ku celceliyo xataa qulnaa ilaa aan nidhi, rasuulka Ilaahay baa u naxeenoo layta u sakata, lamuu aamuso, muu rasuulka Ilaahay aamuso, taas ayay is yidhaaheen. Iyagaa ku tamaniyey doonay inuu rasuulka Ilaahay dee gaadhsii risaaladii way gaadhay dadka, fariintii gaadhe, uu iska aamuso. Markay arkeen rasuulka Ilaahay bal shucuurkii iyo dareenkiisaas iyo sida halkan dee tan uu agtiisana dembi in weyn tahay oo dee taa uu dadkii uguba muujinaya laytahu sakat. Maxalushaahidkuna imaka kol haddaan ismu man ashraka ku jirnay waa jumlada ugu horeysa xadiidka oo ah akbarulkabaa'iri alishraaku billah. Xadiidkana hore inoo soo maray. Xadaanii Moxamed ibn Alxuseyn ibn Ibraahim qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Shaybaanu can Firaasin can Ishacbiyi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Isagana waa xadiid kaloo beesh qaybtii dhaaraha iyo kafaar aymaanta aynu kuba soo marray, kana ayuu inoo keenayaa. Kolley Moxamed ibn Alxuseyn ibnu Ibraahim ibnu Ishkaab baa la ydhaa, nin kaloo Cali ibnu Xuseyn ibnu Ibraahim la ydhaayo, laqabkaasna kaasna ay wadaagsadaan walaalkii weeye. Bukhaari marka la eego da-da way iskuba dhowaayeen, laakiin wax yar buu xagga samaaca iyo culimmada la kulankooda ugaba horreeyey. Dabadiina waa dhintoo Bukhaari baaba ka hor dhintay. Cubaydullaahi ibnu Muusana Dee marar kala duwan baan soo arkaynaa, kolna Bukhaari waa sheekhiisuune in badan buu toos ugaba wariyaayo, meel aan dheeraynba waynu kuba soo maray. Kolna waasidadan buu kaga wariyaa, labada xaalaba waynu soo aragnay. Cubaydullahi ibnu Muuse isagana waa sheekhiisii uu la kulmay, maanta waasiduu kaga warinayaa, iyadoo axaadiid in badan bilaa waasida uu kaga wariyana kitaabkay ku sugan tahay. Haddaba Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan can Firaas can Shacbiy, Shacbiy waa imaamkii macruufka, can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: jaa caraabiyu, nin reer miyaa u yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, malkabaa'iru, dunuubta waaweyne maxay yihiin? Kabaa'irtu maxay yihiin? Qaala: alishraaku billah. Dee ka ugu weyn, akbar alkabaa'ir, waa ishraagii Rabbi loo shariig yeelo, alishraaku billah. Qaala wuxuu uhi: uma maadaa, maxaa ku xiga oo alishraaku billah maxaa soo raacaya? Qaala: uma cuquuqu lwaalideyn, oo dee labadii waalid ee ruuxaba sabab u ahaa in adduunka uu yimaado, soo koriyey ee wax kastaba ugu soo dee u soo galay, taa marka lagu caaq noqdo iyaduna waxa weeyaan kufraanu nicam, iyaduna meelihii ugu sarraysay kagaba jirtaaye, waa dunuubta waaweynba kaasaa kuba soo xiga cuquuq ulwaalideyn. Waana tan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dee meelo kala duwan ina amray inaan isagana caabudno, aynaan u shariig yeelin, labada waalidna uu ixsaan fallo. Waxa weeye taas oo dee waa taa aayaad kala duwan iyo waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu bilwaalidi ixsaan iyo kuwii kale wawasayna alinsaana. Bal markaa waa xaqa weyne ay leeyihiin ay waladkooda ku leeyihiin labada waalid. Haddaba kaas ayaa isaguna ku soo xiga, iyo washaahatu sir, waa xadiidkii Abubakrata umuurihii nooguma sugnaa, markhaatiga beenta ah. Uma cuquuq lwaalideyn. Qaala wuxuu uhi: uma maada, maxaa ku xigo kaasa, maxaa soo raacaya? Qaala wuxuu uhi: alyamiin alqamuus, waa dhaarta ruuxa naarta gelinaysa. Alqamuus oo dee naar bay dhex dabaalinaysaa, waxa weeyaan gelinaysaa, kaas baa waxa weeyaan taasa iyadnoo soo raacda. Qultu waxaan idhi: wama alyamiin alqamuus? Kolley xadiidka hore inoogu horreeyo, halkaa dhaarihii baynu kuba soo maro, dee kitaab dhan oo aymaanta iyo wixii kuba tacalluqsan iyo kafaaradkeeda ayaa inoo horreeyeyba. Halkaasna qultu idan waysanay uguba sugnayd. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala halkan, walow xadiidka waxyaala uu qabtay, dee sharaxiisa u soo horreeyey oo markaa waxoogaa buu ishaaraye, laakiin waxa ugu sugan halkan hadal qultudaas iyo qaaladan ruuxan saa'ilka ee su-aasha la yimi iyo ciddan jawaabtay baabkaa hore uu ixaaleeyey. Halkaa wixii aynu kuba soo marneen waxay ahaayeen, marka hore horta wuxuu uhi waa Cabdillaahi ibnu Camrin ka qultulade, waa saxaabiga xadiidka warinayay. Marka hadday taas noqoto, ka jawaabayaana dee waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ixtimaal buu geliyey in dadkii Cabdullaahi kaba sokeeyey oo Cabdillaahi saxaabiga la weydiinaya ama kuwii ka dambeeye laba weydiinaya inay tahay, oo mujiibkuna uu noqdo Cabdullaahi ibnu Camrin ama cid kale. Laakiin halkaasunbuu isagoo hadalka wada yidhi, markii dambe waxaan helay ciddii oo laba magacaabay tacyiin. Dee tani waa ixtimaalo. Ibnu Xibbaan buu ka soo naqlinaya saxiixiisa iyadoo xadiidku duruq uu kuba yimi, oo markaa ay kuba sugnayd xadiidkaas inuu Firaas, ninkan Firaas ee imikaba inoogu sugani, uu weydiiyey Caamir, Caamirna waa shacbigan aan hayno, oo uu bal matalan taas kuba jawaabe. Laakiin dee xadiidka marfuucay macnahani kuba yimi haddaan taaba nidhaahno, oo bal matalan qultu iyo qaaladaas aan taas markaan kuba fasirno, waa hadalkiisii hore xagga uu inoogu soo marayoo. Wamalyamiinu alqamuusu, dhaartan qamuuskii maxay tahay? Qaala wuxu uhi: alladii waa yamiinka ama waa shaksiga dhaartiisa yaqtadicu goosanaya maala mri'in muslimin, xoolo ruux muslimin leeyahay, oo huwa fiiha kaadibun, been ku sheegayo, oo ruuxaa dhaar beena dhaartay ee ruux muslima xaqiisii ku duudsiyaya ama waxaanu lahayn ku qaadanaya, kaas baa dhaartaasaa alyamiin alqamuus. Horena waxaynuu soo marray, xataa waxani wax yar hadduu yahay, laan cadaya hadduu yahay, uu dhaar beena ku qaato, Ilaahay naar inuugu waajibinayo, inuu naartaas uu kuba mudanayo. Waa dembi kabiira. Xataa waxaan yar lama eegayo waxaan uu ku goostay ama uu ku duudsiyey wuxuu yahay. Kol hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisii haddana jaanibkaa iyo kadibkaa uu adeegsaday, weliba uu dad ku dulmiyayo, dee waxa weeye waa iyaduna dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn ayay kaba mid tahay. Aladii yaqtadicu maala imri'in muslimin wa fii kaada. Kolley axaadiidata inoogu suganaa dee ismu man ashraka billaahi bay ahayde, waa tan axaadiid aayadda iyo Axaadiidaba dee ay nooguba sugan tahay, aayaddana dee dembigaasa ay nooguba sugan, weliba aayaadna way noo dambeeyaan. Xagga kale axaadiidana inuu akbar alkabaa'ir uu shirkiga yahay ayaa inoogu sugan, umuur axaadiisna way noo socdaan. Bal iyo min alqamuusna waa taan soo aragnay waxa ay tahay. Baabu xukmi lmurtadi waalmurtadati waistidaabatihim. Wuxuu baabaysay ha xadiid baan ka tegey. Xadaثna Khalaad ibnu Yaxya qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri walacmashi can Abi Waa'ilin can ibni Mascuudin. Oo Mansuur ibn lmuctamir ayaa xadiidka wuxuu ka wada warinayaa Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan iyo Abu Waa'il. Mee Mansuur iyo Acmash baa siman, labadoodaasaa xadiidka waxay ka wada warinayaan Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama. Iyagana waxaa labadoodaba ka wada wariyey Sufyaanu Thawri baa ka wada wariyey. Markaa Abu Waa'ilna Ibnu Mascuud buu ka warinaya. Ibnu Mascuud baa wuxuuhi qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulki Ilaahayow, anu aakhadu, miyaa naloo qabanayaa, bimaa camilnaa fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga aanu ku sugnayn, aanu gaalada ahayn, dunuubtii aanu la nimee dee farabadnayd, taa miyaa naloo qabanayaa? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi man salawaatullaahi wasalaamu calayh, man axsana, ninka wanaag sameeya, fil islaami, islaamnimo, oo islaamkiisii Ilaahay daraaddii baaba islaamkiisu ahaa, camalkiisna waa hagaagay, waxyaalaha aanu markaa hore samayn jirin dee waa ka dheeraado, islaamnimada ayuu ugaba tegey, lam yu'aakhad bimaa camila fi ljaahiliyati, jaahiliyadii wixii uu sameeyey looma qabanayo. Dee kol hadduu ruuxu soo islaamo, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, waxaad ku tidhaa kuwaa gaaloobay hadday waxaan gaalnimada ka joogsadaan ay soo islaamaan, wixii hore waa loo dhaafaya. Kol haddii islaamkiisu fiican yahay, nifaaq aanu ahayn iyo wuxuu dee isku ilaalinayo unay Daahir aanu ahaynee Islaam dhaba yahay, wixii hore waa laga dhaafaya, looma qabanayo. Waman asa'a, ruuxa sameeya xumaan sameeya, fil islaami. Kolley halkana waxaan kuba fasiraynaa dee hadduu bal ruuxu intuu islaamkiisu fiican yahay, Ilaahay daraaddii yahay, aanu nifaaq iyo waxaa ahayn, dunuub uu kuba dhaco oo laftii uu keenayo hadduu dunuubtaa ku dhaco sida tii horena loo raacayo taas. Laakiin dee ijmaaca iyo aayaddaasba waxay keenayeen in ruuxa dembigiisii hore la wada dhaafayo kol hadduu soo islaamay. Isaada sidan halkaa horeba axsana kuba fasiray, waman asaa fil Islaam, ninkii islaamka dhexdiisa ku xumaan ku sameeya, islaamkiisii baaban fiicnayn, waa sidaa kaa isagu istusus u islaamaya, aad ku badbaadid aad u islaamaya, aad wax ku heshid u islaamaya, si dee munaafiqiintii oo kale oo fil Islaam islaamkiisii baaban toostayn oo dee shirki ku dheehan yahay, kuba dhex jira, iyo ukhida bilawali waalaakhir, kaa waxaan uu daahirsaday een dhabta ahayn waxuma tarayaane, kii hore iyo kii dambe haddaanu toobad keenin weeye ayaa loo wada qabanayaa, oo waxa weeye labadiiba waa loo qabanayaa. Bal maalan markaa kolley xadiidka aqwaal dhowrana wuu soo naqlinayaaye, laakiin isaa'adan waxaa looga jeedaa waa alkufru oo gaalnimo, isaga macaasina ka ugu adaga, akbar alkabaa'ira, isagaana dee marka la eego dee kufrigii afkiina wuxuu ka daahirsanayaa islaamnimo. Bal markaa kaasoo kale waxa weeye wixii hore iyo wixii dambeba waa loo qabanaya, laakiin ruuxii dee isaga islaamkiisu hagaagsanaa, dunuub kale ha kuba dhaco, dembigiisii hore qablalislaam uu sameeyey kaa isaga looma qabanayo. Macnaha xadiidku markaa taasbuu noqonayaa xadiidku taas wey. Markaa sanbaabuu baabkii u keenay shirkigee isaa'adan fil Islaam haddii tahay dee islaamkiisii baa shirki nifaaqa iyo waxyaalahaasaa ku jiraya, markaa islaamkiisii baaban hagaagsanayn, dee waa kan dembigiisii horena lagama dhaafayo, waa labadiiba waa loo qabanaya, kan fil Islaam uu sameeyey iyo kii uu kaba horreeyeyba. Baabu xukmi lmurtadi waalmurtadati waistitaabatihim. Wuxuu baabaysan yahay baabu xukmi lmurtadi, kii isagu ridoobay, Islaam buu ahaa, diintiibuu ka baxay, waa ridoobay, bal xukumka uu leeyahay maxaa laga yeelayaa? Dee adduun iyo aakhiraba markaa way iman. Aakhira hadduu saa ku dhinto dee waa kaa camalkiisii oo dhammi waa buray, wixii uu sameeyey oo dhammi waa buray, laakiin adduunyada maxaa xukumkiisu noqonaya? Baabu xukmi lmurtadi iyo walmurtadati, hadday haweenay ridowdo iyadna xukumka ay leedahay, taas caddaynteed ayuu baabkeedii yahay. Iyo wastitaabatihim, iyaga haddii marka ay ridoobaan dee xaggii sharciga marka diin laysku xukumayo markaas taasi ay jirto, xukum Islaam uu jiro, dil bay muteene, intaan la dilin oon dilkooda lagu dhaqaaqin Dalabkii laga dalbayay inay toobad keenaan horta loogu yeedhayo inay xaqii dib ugu soo laabmaan oo islaamaan, oo taas haddii taasi ay dhacdo islaamaanna waa laga aqbalayaa toobadii. Ee bal istitaabadii iyo wixii kuba yimi xukumkaas ayaad buu inta badan inoo keeni doonaa, xadiidna waan arki doonaa iyo ama axaadiid. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, wa Zuhriyu, imaamka Zuhri, iyo wa Ibraahimu, waa imaamkii Ibraahim Nakhaci. Qolooyinkaas dee Ibnu Cumarna waa saxaabiga aan garanay, labada kalena taabiciintii bay kaba mid yihiin. Tuqtalu waa la dilayaa almurtadatu, tii iyadu ridowday ee diinta ka baxday, waxaan ay uga baxdayna ikraah lagu qasbay aanu ahayn ee diintii ka baxday, sidaa ninkaba loo dilayo ayaa iyadana loo dili. Bartaaba weeye oo tuqtal, waana qowlka jumhuurulculamaa inay dee axkaamtii kale waan soo marray. Hadday sinaysato waa tii xataa dil wixii keenaya rajmi la rajminayo, dee kuwa la rajmiyona waan soo marray. Haddii ay wax disho waa la dilayay. Marka axkaamtii kaleba rag iyo dumar way ku sinaayeen, tan irtidaadkana dee waxa weeyaan way ku siman yihiin oo hadday ridowdo xukumkeedu, hadday toobad keeni weydo marka loogu yeedho, xukumkeedu dil buu noqonayaa. Balta bacda salaf baa khilaaf yar jiray, Xanafiyada qowl ay leeyihiinna kaba mid ahoo ah in la xidhayo uuna iyada aan la dilahaynoo. Marka waxyaalihii ay xujaysteenna waxaa kaba mid ahaa iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dagaalada qaarkood haweeney la dilay uu arkay oo uu yidhi dee uu dumarka in la laayana uu nahiyey, yidhina maa kaanat haadihi lituqaatila. Laakiin taa jawaabteedu waxay tahay waa haweeneydu markaa ay gaaladaa ay tahay, ay gaaladoodii kalena lala dagaalamayo, hadday dee dagaalkii ku jirto iyagu dagaalkii qayb ka tahay waa la dilayaa oo iyadiiba dee way dadkeelaynaysaa, laakiin haddaanay kuba jirin dee lama dilayo, taasay ahayd. Bal rasuulka Ilaahay cibaaradiisaa maa kaanat haadihi lituqaatila, tani may ahayn shanigeedu may ahayn, dee dumarkiina shanigooda taa u badnaa, imaka waa kuwan askariya wax kastaba ay yeelane, mid dagaalamaysa may ahayn. Markaa maxaa loo dilay? Way yaan la dilin oo dee taasuu nahiyey. Markaa taasi waa tii iyadoo kaafiradii asliyada ahayd ee bal waxa weeyaan dagaalada la dagaalamaya muxaaribiinta, iyada taas bay ahayd. Wax dee iyadoon la kala sooci karayn ku yimaada mooye, iyadoo si gaara loo abbaarayo ayay ahayd. Kol haddaanay dagaalamayn, dagaalkiina qayb aanay ka hayn, inaan la dilin. Laakiin tani way ka duwantao axkaamtan kale ee xuduudda ee zinadiiba ay ka mid tahay dhagaxa lagu dilayey ayay la mid tahay, markaa waa la xukumuna waa la dilaya. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana alrasuula xaqun wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, ila aakhiri alaayaat. Kayfa seebaa yahdi uu hanuuninaya Allahu Ilaahay qowman qowm uu hanuunin kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay iimaan la yimaadeen dabadeed kufriyey, wa shahiduu ana rasuula, oo bacnaa intay qireen dabadeed, oo bacda an shahiduu way intay qireen dabadeed ana rasuula xaqun, rasuulku inuu xaq uu yahay, oo weliba wajaa'ahum albayinaatu, aayaadkii cadcadaayee tilmaamaya sidqigiisa iyo xaqnimadaas iyo xaqnimadii islaamka ay uba yimaadeen, iyadoo taasi dhacday kuwa iyagu kufriyey seebaa Ilaahay u hanuuninaya? Istifaamtuna linafyi bay noqon, Rabbi ma hanuuninayo kuwaas. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuninayo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta. Ulaa'ika kuwa haddaba tilmaantoodu taa tahay bacda iimaanihim bay kufriyeen, iyadoo aayaadkana u muuqday ay umuurahaasna qireen oo iimaan laba yimaadeen bay ridoobeen ay gaaloobeen. Jazaa'uhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim korkooda inay tahay lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa. Lacnada Ilaahayna waa inu naxariistiisa kaba dheereeyo, dee naar bay kuba daa'imayaan. Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeed iyo wannaasi ajmaciina, dadkaba guud ahaan oo dhanba lacnadoodii inay korkooda tahay, taas baa abaalkoodu yahay. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha, waa lacnadaas ama fiiha naartii oo lafdigan lacna ina tusayo, oo dee lacnadii markay tahay naxariis in laga dheereeyo waa naar inay gelayaane, waa naarta aan lafdigan lacnatallaahi madluulkeeda kaba qaadanayno iyagoo ku daa'imaya. Laa yukhafafu lama fudaydinayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabkii, walahum yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo taasna may ahaanin. Ilaahay dee intii adduunyada hadduu saa ku dhintaan waa taas, laakiin adduunyada intii la joogeen iyagoo kufriyeyba Hadday toobad keenaan maxay noqon? Waa kan Rabbi kaba soo reebo, ila aladiina kuwin mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalika, inta ay kufriyeen dabadeed ka soo noqday oo toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey, camalkoodiina hagaajiyey, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun mid u dembi dhaaf badanba weeyaanoo iyagii u dembi dhaafayo, raxiimun una naxariisanayo, u naxariis badan. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum addaalluun. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intay iimaan la yimaadeen dabadeed, uma isdaaduu, bacd almufasiriin baa halkan maxay idhahaan? Way kufriyeenoo dee intii ay la yimaadeenbo iyagoo markii hore Nebi Muuse rumeeyee, Nebi Ciise markuu yimi ay ka gaaloobeenba, haddana uma isdaaduu kufran gaalnimay siyaadsaneen bikufrihim bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ee bal waxa weeyaan wax ka acamsanna waan kuba fasiranaynaaye, kuwa intay iyagu gaaloobeen bacda iimaanihim kufrigii daa'imay weeye, kufrigii ku sugnaaday ee gaalnimo uun siyaadsaday ilaa ay dee lan tuqbala towbatuhum, towbadooda lagama aqbalayo. Dee waa hadday iyagu toobad keenaan inta aanay waxa weeyaan dhimanee xaaladu aanay qarqare gaadhin ee nolol aanay kaba quusan, toobaddu way u furantahe. Laakiin kol haddii dee noqdaan ama ay saa ku dhintaan ama xaalo aan toobadda la aqbalayan ay gaadhaan, toobadooda lama aqbalayo. Wa ulaa'ika hum udaalluuna, waa kuwa lunsan kuwaas. Wa qaala tacaala, aayaad buu halkan imaamku ku soo ururiyey suurado kala duwan kuba sugane. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iyaga mu'miniinta ahaayo, sifadan iimaankaa Rabbi inoogu yeedho inagula khidaabay Qur-aanka aada ugu soo noqnoqotaa. In tudiicuu haddaa adeecdaan fariiqan kooxa a adeecdaan min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka adeecdaan, waxaa shubuhaadka iyo shahawaadka iyo waxaa idinku yeedhayaan haddaa ku raacdaan oo kuba adeecdaan, yaruduukum way idin celin bacda iimaanikum iimaankiinii dabad kaafiriin. Oo iyagu maxay weeyaan? Dee walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatum, ilaa diintooda raacdo un mooye kaama raalli noqonayaan. Inay gaaleeyaan dadkii muslimiinta ee diintooda ka saaraan baabay dee iyagu hadhiyo habeenba uba joogaan. Marka haddaa koox la saaxiibtaan oo soo dhowaysataan oo iyagii aa maqashaan waxay idin qurxinayaan ama idinku yeedhayaan, dee gaalnimay dib idinku celin doonaan. Kolley asbaabaha nusuulka aayadda laba soo naqliya waxaa kaba mid ah iyadoo markii dee Ansaar marka leega Awsiya Khasraj dagaal adag baa ka dhexayn jiray oo malaa casharaata siniin gaadhay, oo bal waxa weeyaan dee iyagu waa labadaa reere walaala, Yahuudna meeshay la deganaydo bal way la kala jireen reerihii Yahuudeed, bal matalan taasoo kaleo way kala raacsanaayeen. Markii rasuulka Ilaahay yimid salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay waa dee ka dhigay kuwo walaala ah oo dee iimaankan iyo tan uu walaalo kaba dhigay, majaalis aanay kuba kulmi jiray isugu yimaadeenay wada markaa dee waxay kulmeenay, wax wada cabeenay, wax wada cuneenay, bal meelihii golayaashii lagu sheekaysan jiray isuguba yimaadeen, ayay Yuhuuddii taasi way dhibsadeen furqadoodan iyo iyagii ay kala fogyiinay, dee tafaraaruqoodan baa iyaga ay waxugu jireenoo dee ay kaba faa'iidaysanayeen. Marka nin ay culimmadu soo magacaabeen Hashaas Ibnu Qays laba odhanayo yahuudi ahaa ayaa markuu arkay taas iyo ulfada ayuu iyaga dhexdoodii dee bal markaa ama cid howdhigo ama waxyaale majliskii la fadhiyeybo waxyaalo laga tiriyey gabayadii ay isu gebyi jireen markay dagaalami jireen ay islayn jireen iyo dee cadaawadoodii ahayd tii. Marka waaba taa waxyaalo la xusuustay ina cahdigii ma dheere bal ay iskuba kaceen oo kale oo rasuulka Ilaahay baa u yimid salawaatuullahi wasalaamu calayh. Markaasaa dee markuu dejiyey dib ay u arkeen xaalo shaydaan iyo waxyaalo inay tahayba iyo dee waxaan gaalo xaggooda ugaba yimi. Oo haddaba haddaa kuwaa gaalada waqti kastana waa taas iyagii alla saaxiibtaan oo aa ka dhigataan dee kuwii idinka idinlaba talinaya ama aa hadalkoodii dhegaysataan iyo waxay idin leeyahaayeen, dee gaalnimay dib idinku celinayaan, tay doonayaan waaba taase. In tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu iimaan laba yimi, uma kafaruu gaaloobay, uma aamanuu haddana waabay soo islaameenoo iimaan bay la yimaadeen, uma kafaruu haddana dib bay u gaaloobeen, uma sdaaduu biirsaday kufran oo kufrigoodii ku daa'ima kuwa sugnaaday, lam yakun saasun arrintoodu ay noqotay, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum mid u dembi dhaafaya kuwaas. Rabbi Ilaahay uma dembi dhaafayo dee ruuxaa kufri isagii kuba dhintay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih Walaa liyahdiyahum sabiilan, mana ahan Ilaahay inuu ku hanuuniyo iyo mid ku hanuuninaya dariiq dee markaa wanaagsan oo toosan, dee dariiqa jahanaba aan ahayna Rabbi kuma hanuunayo kuwa intay iimaan la yimaadeen ridoobay, ee haddana markaas dib intay iimaan ulaba yimaadeen haddana dib u ridoobee. Bal taasun weeye, kolleyna waa dee macnaha caamkaa, dee kuwii iyagu Nebi Muuse rumeeye haddana Ciise kaba ku maalan ka kufriyey, haddana dee waxa weeyaan dib intay wuxu rumeeyeen, intay Nebi Muuse ay rumeeyeen bay ku kufriyeen, uma kafaruu bicibaadati alcijli. Waa kuwii isagoo maqan oo dee waxa weeyaan Nebi Muuse meel kagaba tegay ay dibigii ama cijrigii ay caabudeen, waa kufri kale Nebi Muuse oo jooga. Haddana uma aamanuu, oo kan dee markuu Muuse u yimi sooba laabmay ee taas. Uma kafaruu, markii dambena Nebi Ciise intay kaba kufriyeen, uma isdaaduu kufran, gaalnimo haddana bimuxamadin siyaadsaday. Waa bacd almufasiriin taase, laakiin waa dadkaa dee intay kufriyeen haddana dib u dee waxa weeyaan ridoobay, bal haddana hadday mar kale u soo noqdaan dib u kuba kufriyeen, kufrigoodii ku daa'imay, abaalkoodu waa kaa weeye. Rabbi uma dembi dhaafayo, mana naxariisanayo, dariiqna kuma hanuunayo dee toosanay ku badbaadayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yartadid minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Kale man yartadid dee laba qiraa'aa jiro, iyadna xagga luqada uun dee waa taas, malaa carabna waa luqaadkeedii bay ahayd in dee la idqaamo labadan daal la iskuba idqaamo oo la arko quraadu tay u badantay weeye, bal xadiidkana riwaayaadkiisa ta u badan, iyo san oo kale in la kala fakiyo malaa laba qaari oo waxa weeyaan dee ay kala aqriyeen oo quraadii toddobada ahayd kaba mida. Dee xaggaasna luqaadkii carabeed baa barhkoodna reer Xijaasna malaa idqaamka halkan way kala furi jireen oo kuwana way isku idqaami jireen, waa carab uune taasi man yartadid iyo man yartadda. Bal waxa weeye ruuxa isagu ridoobee minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisii ka laabma, isagu diintiisii ayuu ka laabmay, fa sawfa yaati llahu, diintii taasi waxba ma yeelayso, ee fa sawfa yaati llaahu, Ilaahay wuxuu la iman doonaa haddii dee idinka kuwa idinka mida ay ridoobaanba, biqowmin qowm baa Ilaahay keeni doonaa yuxibuhum uu jecelyo wa yuxibuunahu jecel. Riwaayo Xaakim baaba kuba timi Abu Muuse Alashcari iyo qowmkiisa, waa dadkii Yamaneed. Bal waxa weeye Ilaahay wuxuu la iman doonaa qowm iyagu isaga jecel oo yuxib uu jecel yahay wa yuxibuunahu iyaguna jecel, adilatin cala almu'miniina. Waa sifo malaa inta badan dadkii muslimiinta kaba maqanoo waa kuwa iyagu isku adaga isdhibaya islaynaya, gaalana la wada heshiiska ahayd dee bal iyagii soo dhowaysanaye, adilatin u dabacsan weeye cala almu'miniina mu'miniinta. Macnaha mu'miniintii bay dee u naxariisanayaan, u dabacsan yihiin, u tawaaducayaan, cizatin adagna cala alkaafiriina gaaladana ku adadag, dad sifadoodu taa tahay. Oo ruuxii muslimkaana dee muslimkii kale waa ka dhowaysanaya, uu kaba xigaa, waa kaa una naxariisanayana una dabacsan, gaalkiina gaaladiina ku adadag, kuwaasaa Rabbi keeni doonaa haddii dee idinka kuwa idinka mida ay ridoobaanba. Walaakiin man sharaxa, kolley dee iskumay xigin oo intan dambe aayaadka inoo bilaabmaya, dee waa aayaadkii markaas suuratu markaa Naxli aakhirkeeda kuba yimi, oo ruuxii dee isagu waxa weeye isagu kufriya, horta waxaa ka baraya ruuxii dee kaa kufriya waciid adag buu leeyahay, walow aan malaa jawaabtii mantuna aanay halkaa lafdiga aayadda kuba sugnayne, waa waciid adag buu leeyahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan. Kaa isagu la qasbay ee lagu qasbay inuu kufri kelimadii ku hadlo ama ficil kufri yimaado, dee waana gaalaha ku qasabtay, qalbigiisu laakiin iimaankii uu kuba nagi yahay, kaas isaga waxa weeye dee taas waa laga soo reebayaayo. Imaka kol haddii ikrahaasay kitaabulikrahna uu inoo dambeeya, weliba inagama dheera insha Allahu tacaala. Waa ikraah, waana masale inoo iman doontee. Ruuxii dee lagu qasbay wixii aanu bal markaa gaalnimo lagu qasbay ficilkeed qowlkeed, dee cid ka awood badan baana kuba qasabtay, marka waxa ay ka doonayeen kuba hadlay sidii Camaar ibnu Yaasir oo ayadda ay kuba soo degtay, iyo qalbigiisna iimaankii waa ku nagi yahay, ee bal waa si uu dhibtanuun uga badbaado, kaa isaga dee waxa weeye waciidkaa adagay leeyihiin ruuxa gaaloobay kaasi ma laha. Laakiin ka waciidka yeelanaya, cadaabka daran yeelanaya, cadhada Ilaahay ku dhacaysa walaakin man sharaxa bilkufri sadra, man sharaxa ruuxii u furay u waasiciyey bilkufri gaalnimadii sadran laabtiisii, oo dee isagoo iyadii buu Ikhtiyaarkiisa u qaatay, cid ku qasabtay ma jirto, qalbigiisii wuxuu ku negiyeyba gaalnimadanoo gaalnimadii buu laabtiisii u furay. Fa calayhim kuwaa korkooda waxaa qadabun cadho min Allahi ilaahay xaggiisa ka aatay, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun weyn. Daalika haddaba arrinkaa iyo qadabada iyo cadaabka ay mudanayaan waxa weeye biannahum istaxabuu inay doorteen alxayaata addunya, noloshii adduunyo ayay cala alaakhirati aakhira ka doorteen, oo noloshii adduunyay doorteen aakhira ka doorteen, waa waxay cadaabka iyo cadhadaa ilaahay kuba mudanayaan. Iyo wa ana Allaha ilaahay laa yahdii inaanu hanuuninahayn cala alqowma qowmka alkaafiriina gaalada. Ulaa'ika haddaba kuwaa taa ku sifoobay ee iyagu gaalnimadii doortay laabtooda u furay, aladiina kuweeye dabaca allaahu rabbi dabciyey xidhay oo calaa quluubihim quluubtoodii wa samcihim wa absaarihim, oo dee wuxuu kaba qufulay inay dee waxa weeyaan ay wax fahmaan oo xaqi ay gartaan oo ay maqlaan oo ay arkaanba. Wa ulaa'ika kuwaasi humulghaafiluuna, kuwa iyagu ka qaafilkaa weeye waxa lala doonayo iyo waxa iyagu ay mudanayaan, waa kuwa aan kaba warla oon warba u hayn kuwaasi. Laa jarama markaa waxaa dhab ah, markaa waa kan fasiro yaquulu xaqan, dee lafdigan laa jarama macnaheedu tan yaha waxaa xaq ah, waxaa run ah, waxaa dhab ah annahum kuwaasi fi laakhirati aakhiro hum ulkhaasiruuna kuwa khasaare ay yihiin, ilaa qowlihi laga gaadhayo uma ina rabbaka min bacdiha lagafuur raxiim. Ilaahay intaa dabade waa ruuxii dee toobadkeeniyo waxyaalaha mid isagu waxa weeye u dembi dhaafaya oo u naxariisanayaba weeye. Walaa yazaaluuna kama suulayaan kuwii gaalada ahaa yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan. Oo dee marka waa kolley taasi waa inoo taam noqotay, waa aayaad kale oo rabbi haddaba walaa yazaaluuna kama zuulayaan yuqaatiluunakum nimankan gaaladu inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan. Dagaal dee mid daahira sakaa ima kaba socdiyo mid dee waxa weeyaan waxyaalahan dadka muslimiintii lagu hadlaynayo ee diintoodii lagaga fogeynayaba, bal inay idinla dagaalamayaan ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiinni in istadaaco, diintiina ay idinka celiyaan oo idinka saaraan weeye oo arridowdaan hadday taa awood u yeeshaan. Waman yartadid minkum can diinihi, waman yartadid minkum ruuxa isagu ridooba ee minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisii ka laabma, fayamut wahuwa kaafirun. Kolle aayaadkii kale iyo tan baa inoo qeydayso ruux hadduu diintii ka ridoobo oo laakiin isagoo de markaa uu soo laabmo in imika waa dee camalkiisii waajibaadkiina ku noqon lama odhanayo, taasi dee waa wax laga aqbalayo. Laakiin ruuxan aan ilaahay una naxariisaynayn cadaabka daran gelaya cadhada ilaahayna mudanaya waa kaa ku dhintay isagoo gaala dhintay oo intuu diintiisii ka ridoobay fayamut dhintay walxaal huwa kaafirun gaal uu yahay. Fa ulaa'ika kuwa intay diintoodii ka laabmeen gaalnimo ku dhintay xabidat acmaaluhum acmaashoodii waa la buriyey fi dunya walaakhira, oo camalkii ay sameeyeen oo dhammina camal baatiluu noqonaya, dee aakhirana naartan adag bay gelayaanoo wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta ehelkeedii weeye asxaabteedii oo hum iyagu fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku daa'imayaan ay ku waarayaan. Bal aayaadkii intii uu imaamku dee aayaad badan buu soo ururiyo suurado kala duwan ku sugane taas bay noqonta. Marka aayaadkan suuratu Naxli kuba soo aroorayna kollay laba arrimoodna dee waa guud ahaanbe waxa inooguba sugan. Mid weeye inaan ruuxii wixii ka dhacay xaalatalikraah iyadoo la qasbayo oo qasab lagaga yeedhsiiyey waxan ama uu kuba sameeyey oo dee cid ka awood badan oo dhibna gaadhsiinaysa ay taa ku xambaartay. Bal ninkii sabraya waa halkeed, waa inoo dambaysa ikraha kitaabkiisaba inoo dambeeye inaan ruuxii loo qabanahayn ilaa man ukriha qalbuhu mudmainun biliimaan. Bal markaa taas waxaa kaloo iyada inooguba sugan markaas dee aayadan walaakiin man sharaxadan waciid aad u adag ninkii isagu waxaan gaaloobay isagoo ikhtiyaarkiisa ay tahay, doorashadiisa ay tahay, bal iyadoo dhib la gaadhsiinayaba aan jirin wixii markii loo yeedhay bal hadduu doon gaaloobay ikhtiyaarkiisa ku gaaloobay, iyaduna dee waa waciidka aad iyo aad u adag ee inooguba sugano walaakiin man sharaxa bilkufri sadran, waa taa iyo dee ciqaabtii kaba dambaysay. Arrinta kale jirtaana waxa weeye xagga ruuxii murtadka ahaa buu u soo dhigtay wastitaabatihim buu dhigtay in iyagii laga tooba dalbo. Ba ruux markaa hadduu ridoobo xaalkiisu muxuu noqonayaa? Intaan la dilin miyaa la odhanayaa islaamnimadkii loogu yeedhayaayo toobadkeen miyaa la odhan, mise Waxa weeye sagaalkaas imika xarbigee dacwadii la gaadhsiiyey og waxa islaamnimo yahay ee dagaalku inaga dhaxeeyo, ee bal matalan dee dacwo la'aanba waa la dili jiray ama waa lala dagaalami jiray, ma taasuu noqon? Markaa xagga istitaabadu jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye in dee istitaabadu ay tahay waxa horta dariiqa hore oo isagii laga dalbo inuu toobad keeno. Haddii bal markaa uu toobad keeno waa sidii la doonayay, haddii markaa uu toobad keeni waayo na markaa in la dilo. Toobadii intay noqon ma marbaa lagu kaaftoomi mise ilaa saddex goor, saddexaa goor ma majlis keliyay dhici mise saddex ishoo kale? Waa umuuro dee a'immada aqwaashoodu ay halkan iyaga kuba timi oo bal waxa weeye bal taase. Laakiin halkan istitaabadii waa taa iyadana uu dhigtay jumhuurulculamaana qowlkaa weeye. Dee axaadiis barhkood aan arki doonaana way inooguba timi insha Allah, waa tan inoo bilaabmaysa. Xadaثna Abu Nucmaani Moxamed bn alfadl qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Cikrimata qaala anahu qaal, Cikrima ayaa wuxuu yidhi: utiya Caliyun radia allahu canhu, Cali bnu Abi Daalib baa waxaa loo keenay bizanaadiqati, niman zanaadiqo ah ayaa loo keenay. Zanaadiqadu waa jamcu zindiiq, lafdiga asalkiisa hore carabi maaha, waa laftii farisi oo la soo tacriibiyey uun. Dee waana kuwa iyagu afka hadday doonaan islaam kaba sheeganaya, laakiin gaalnimo iyagu qarsanaya, taasoo wadii sidii munaafiqiintii oo kale taas bay kuba ay markaa ahayde. Laakiin qolooyinkaa zanaadiqada dee bilaadii Ciraaq baa la joogaa, Ciraaqna reer Faaris baa ka talin jiray, iyagoo waxana ay kuba badnaayeene. Bal mana aha dhammaantood inay taa wada qabeene. Niman bal matalan kolay a'immadu ay magacaabaan oo isaga dambeeyeen maqaaladaasoo mid Daysaan la yidhaha Maani iyo Masdak ayaa waxay maqaaladoodu ahayd nuurkan iftiinkan aan arkayna iyo mugdigani horta waa wax weligoodba jiray, iyagaa markay kulmeenna caalamkani kaba abuurmay. Markaa ruuxaa sharka xaggiisu noqonaya dulmada ayaa isaga u asala, kan ahlu khayrka noqonayaana nuurka ayaa u asala. Waxaana laasim aba bal si nuurkan iyo dulmadan loo kala saaro in wax la laayo, dadkii laba laayo oo kale. Iyaga naftooda dee in badan baa markii dadkii fikraddaa qabay laalan, laakiin markii dambe arrintu kolle way socotay. Islaamka markii la yimina barh iyagu saasaa xaaladoodu ahayd oo taasay ictiqaadsanayeene. Markii islaamku yimi bilaadaa galay ayay barhkood daahirsadeen islaamkii iyagoo dil kaba baqanaya. Markii dambena magacan waxaa lagu idlaaqay mid kastoo gaalnimo intuu qarsanayo islaamna daahirsanaya, taasoo si dee munaafiqiintuba ay ahaayeen. Haddaba niman baa loo keenay zanaadiqa ah. Bal kuwa iyada kolley laba riwaaya meesha yimi, midi waxay ahayd malaa labaduba ay dhaceenuune. Nimankan waxaa loo sheegay niman iyagoo dee fil islaam kuba sugan oo malaa waxna daahirsanaya inay qarsanayeen inay asnaam caabudaan oo meel ay kuba caabudaan. Dee iyaga markii la keenay ayuu amiirulmu'miniin waxa weeyaan ficilkan kuba sameeyey. Laakiin arrin kaloo jirtay, nin Cabdullaahi ibnu Saba la odhanayo wuxuu yahuudi ahaayo wuxuu islaamayba diinta inuu baabiye ahaa, afkaar kala duwan oo dadka dee waxa weeyaan qayb kaba ahaa Cusmaantii laguma dilay ayaa wuxuu afkaartii uu faafinayay waxaa ka mid ahayd Cali bnu Abi Daalib dee inaanu ahaynun bashare bal ilaahnima ay meeshii jirto. Dad uu saa maskaxda uga xodo waxaa aaminay oo waxaa qaba ayaa kol Cali yimo deetaa loo keenay oo ay leeyihiinba dee adigaaba rabbiga yagii iyo khaaliqa yagii ah. Cali bnu Abi Daalib baa wuxuu ku yidhi raximahu llahu radia allahu canhu, war addoon idinkoo kaleanay, cuntadaan u cunaa sidaa idinkuba u cuntaan, waxna waan cabbaa sidaa u cabtaan. Haddaan Ilaahay adeeco Ilaahay uu iga abaal marinayaa inshaa, haddaan caasiyana waxaan ka baqanayaa inuu i cadaabo, ee Ilaahay ka cabsadoo waxaan ka laabma. Way diideen. Maalintii labaad bay soo noqdeen. Markaa ma tiina waa celiyo sidii oo kaleu kuba yidhi. Maalintii saddexaad baa la yidhi weli sidii bay qabaanoo wuxuu ku yidhi haddii aad dee taa ka joogsan weydaan sidee waxa weeyaan ama qatal si wax loo dilo ta ugu xun ayaan idiin dilayo. Markay diideen buu Qambar waa mawlihiisibuu yeedhay, godod baa la qoday, xabaa laga buuxiyey, iyagii baa la keenoo layidhi waa laydinku tuuraya haddaydan ka laabinoo. Halkii way diideenba inay kaba laabmaan, iyagii baaba leh Cali bay taa ku leeyihin. Markaasuu dee dabkii lagu guray, waa taas waa la gubay oo markaa hadalkii innii idaa ra'aytu amran munkaran ajajtu naaran wa dacawtu Qambara. Bal markaa taasaa dhacdo, san buu ku gubay, waxaasay laba yimaadeen. Markaasaa fabalaqa dalika fa axraqahum, uu gubay Cali.
Bal qisadaasna kolley sanadkeedu waa Xasan. Fabalaga dalika bna Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas baa warkii maqlay, muu joogin Kuufay halkani ahayd isagu, laakiin Basruu joogay, isagaana amiir ka ahaa Cali ibnu Abi Taalib xaggiisa waqtigiisii, waaliga Basruu ahaa. Markii uu maqlay hadalkaa ayaa wuxuu yidhi: low kuntu ana, anigu haddaan ahay ka meeshaa waxani ay qabsadeen oo halkaa Cali aan kuba sugnahay, la muxariqhum, maan gubeen. Maxaanan u gubeen? Waa linahyi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu nahiyey in ruux ama la gubo wax xayawaanaba, oo wuxuu yidhi: laa tucadibuu bicadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay waxa ku cadaabina, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Xadiis baaba ahaa isna, dab waxa wax ku cadaaba Ilaaha subxaana watacaala khaaliq ahaayee abuuray laakiin idinku ha ku cadaabina dab, haddaad dilaysaan si kale u dila oo taasuu rasuulka Ilaah yidhi. Walaqataltum, laakiin sidaan ka yeeli lahaa waa kan, walaqataltum, laakiin waan layn lahaayo. Muxuu layn lahaa? Waa liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Waa rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: ninka diintiisa bedela ka taga, islaamnimadkii baabuu kaba tegey, markaa dila ayaa rasuulka Ilaah yidhi. Maan gubeenoo dee rasuulka Ilaahay baa taa nahiyey. Horena kitaabka waynuu soo marray iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid Abu Hureyra warinayey, laba ninoo dhib badnaayoo Quraysh ahaa uu diru yidhi, markaa waa dee iyadoo ay ciidamo baxayeen, hebel iyo hebel haddaad la kulantaan guba. Intaanay bixin buu u yeedhu yidhi: dabka ilaahunbaa wax ku cadaabee, haddaad la kulantaan dila. Waa taasba. Haddaba taasuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, anigu haddaan halkiisa ahay waxa weeyaan maan gubeen waayo waxaan u gubayn dee Ilaahay waa nahyigaase, laakiin waan dili lahaa. Maqsuudkii halkanna waa maxay? Waa xaddii iyo dee man badala diinahu faqtuluuhu, kii isagu murtadka rag iyo dumarba hadduu ridoobo oo bal uu toobadiina diido waa la dilayaa. Xadiid kaleo isna soo marray waa kan. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Qurata bni Khaalidi qaala xadathanii Xumayd bni Hilaali qaala xadaثna Abu Burdata can Abi Muusa qaala aqbaltu. Xadiidkan markii uu imaamku sharxayay Abu Muuse, kolley qolooyinkiina sharaxaysta, isagoo dhowr goor ay igu soo noqnoqotay malaa afar meelood in ka badan, ayaa nin aynu kitaabkaba ku soo marro, Burayd ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Burde, oo qoyskan Abu Muuse, Abu Burdahan iminka inoo warinayaana awow u yahay, ayuu soo celceliyey riwaaye uu leeyahy intaba waxay ii dhacday Yaziid, halkii Burda ay Burayd dhici lahayd ayaa Yaziid ii dhacay. Waa dhowr meeloodoo dee markaa aqridaan sharax u dheeriya arki doontaan. Qaala wuxuu yidhi markaas Abaa Muusa: aqbaltu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisii baan u soo kacay. Wa macii, macaygana waxa ah, walxaal macii rajulaani, laba noo min alashcariyiina, waa reerkii uu ka dhashay ashcariyiintii qoyskoodii, laba noo adigu qaraabadiisa milmaadeeradiiyo dadkaas ah, oo qoys dhan bay ku yimaadeen, dad badan bay ku yimaadeen waqtigii ay soo hijroodeen. Markii hore doonidii ay saarnaayeen baa waddankan Xabashida ku tuurtay, oo dee halkii markaasuu Jacfar ibnu Abi Taalib iyo halkaa dadkii xaggan u soo hijrooduu kulaba kulmo, mar dambey wada yimaadeen, cinda fatxi Khaybar ayay yimaadeen. Dee dad waxoogaayana way ahaayeen dadkii reerkan kaba socday. Laba nin baa haddaba isagay u yeedheen oo yidhaaheen: rasuulka Ilaahay baan u tegaynaa, dan aanu leenana raac. Dantiina umay sheegin. Markay rasuulka Ilaahay u yimaadeen, axaduhumaa mid ahaani can yamiini, xaggayga midig buu ku sugnaa, walaakharu ka kalena can yasaari, xagga bidixo. Markay rasuulka Ilaahay soo gaadheen, wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yastaaku, uu cadayanayey. Gurigay ugu yimaadeen isagoo cadayanaya ayay yimaadeen. Waa qayb dee siwaga wixii ku tacalluqsana dahaaran ku soo maray. Fa kilaahumaa se markii dee ay rasuulka Ilaahay soo gaadheen, fa kilaahumaa labadoodii, waa mid kastoo labadoodii ka midii, sa'ala, rasuulka Ilaahay buu weydiistay. Alfaadaha kolley Muslim iyo keyrkiiba ay ku sugayn, horena waxbaynu ugaba soo maray. Mid kastaaba muxuu ku yidhi? Shaqay doonayaan, oo waxay yidhaaheenba: rasuulkii Ilaahayow, amirna iyo dee waxa weeyaan ama dee waxaan Ilaahay kuu dhiibay dee aada haysto wax ka mida annaga noo dir, oo ama zake soo gur ha noqoto ama gobol iyo meel dee waxa weyn waali laga noqdo ha noqotee, camal noo dir, oo waa camalkii bay doonayeen. Markaa sa'ala maxaa odhanaya? Fakilaahumaa sa'ala ay sa'ala alcamala weeye. Alfaadaha qaarna waynu soo marray, sharaxna waa arki doontaan. Mid kastaaba wuxuu rasuulka Ilaahay weydiisay shaqo inuu siiyo oo uu ama caamil kaba dhigo. Fa qaala wuxuu uhi: ya Abaa Muusa, Abaa Muusow, Imanka halkan waxba inoolama socdaan, laakiin xadiidku duruq kala duwan buu leeyahay. Maa taquulu anta weeye, ama aw yaa Cabdullahi bni Qays. Abaa Muusena waa kunyadii, Cabdullahi bni Qaysna waa magaciisii, labada mid buu ugu yeedhay inuu yidhi ya Abaa Muusa, inuu ya Cabdullahi bni Qayse, waa maa taquul, adigu maxaad leedahay? Isaga waa aamusan yahay, labadii nin saasay yidhahdeen, isna waa la socdaa, miyuu la qabaa oo isaguna taasuu u socdaa mise maya? Rasuulka Ilaahay ma oga. Adigu maxaad leedahay, Abaa Muusow? Qaala wuxu uhi: qultu waxaa idhi, waladii bacataka bilxaq, Ilaahay ku soo diray adoo xaq dee multabisan bilxaqi baan ku dhaartee, ma adlacaanii iimay sheegin, xaajaanu leenahay unbay yidhaaheen na raace, calaa maa fii anfusihim, waxa naftooda ku sugan ay u socdaan iimay sheegin. Wamaa shacartu, anigu maan ogeyna oo ma dareemin, annahumaa yadlubaani alcamala, inay waxay u socdaan in camal ay tahay, taas maan dareemin anigu. Markaa uu iska beri yeelay. Fakaani Abaa Muusa le waxaabad moodaa imaka waa siduu u xusuusan yahay, mar dambe ayuu ka warramayaa, laakiin waa siduu u xusuusan yahay, daakiradiisa ay ugu xaadirsan tahay ee uud mooddo imikaba inuu arkayo rasuulka Ilaahu hor joogo. Waaba anigoo anduru imika eegayaad imoodaa ilaa siwaakii cadaygiisa oo taxta shafatii, dibintiisa hoosteeda kuba sugnaa, waa ta sare oo qalasata iyaduna halkii kaba ururto, adigu dee dibintiisii afka cadaygii uguba jiray, gacanta uguma sugnayn, dibintiina sare uga yar kacday halkii dee cadaygii baaba dee markaa kuba sugan ayaa leeyahy. Waaban arkaya, waxaad moodaa rasuulka Ilaahay oo cadaygii afkiisa uguba jiro inaan imika arkayoon ii muuqdaa bad moodaa. Fa qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: lan ama laa. Haddii aan lan idhaahno ficilku waa mansuub, laa haddaan idhaahno dee mansuub maha, waa laadii naafiya. Markaa labada xarakuman kala ilaashana. Lan nastacmila an calaa camalina, anagu shaqadayada uma dhiibayno umana dirayno man araadahu, ama laa nastacmilu calaa camalina, camalkan Ilaahay ii dhiibay iyo dee wadaa'iftan markaa jirtay, anagu dee waa ruuxii la arkay inuu u qalmayey baa rasuulka Ilaahay u magacaabaye, uma caamil ugama dhigayno man araadahu, ninkii isagusa soo sharaxay oo doonayo taasoo kale camalka iyaga uma dhiibno. Kolley Kitaab Alaxkaam imika dhowr arrimood buu xadiidku kulansaday, oo mide waxa weeye waa xagga siwaagoo dahaaruu inoogu horreeyey, mide waa arrintan camalka iyo rasuulka Ilaahay inuu yihi ruux isagu camalkan ku dadaalayo oo dee waxa weeyaan u ordaya ama isagii dalbaya, annagu camalkii uma dhiibayno. Lafteeda qaarkood xadiidka kuba yimi ah ka agtayda marka la eego idinka idinku khiyaamo badan nimankaa waxaa u socdo oo kale, waayo dantiisu u socdaayo dantii guud umaba socdo. Intaasna waa inoo dambaysaayo Kitaabulaxkaam baaba inoo dambeeya. Dee arrinta kalena waa tan iyada arki doono baabka uba baabaysnayde rasuulka Ilaahay taasuu yidhi. Laakiin Abuu Muuse waxaa ma doonayn, walaakin idhab anta, adigu tag ya Abaa Muusa, Abaa Muusa oo ya Cabdillahi bni Qays ila Alyaman, isaguu u magacaabay Yaman inuu tago. Yamanna waa waaligii, waa mucallimkii, waa qaadigii, waa waaligii iyo dee taas waa sekada kii uu gurayey, waa isagaa dee talabaadna dee kolley keligii ma ahayne waa tan. Uma itabacahu waxa raacay, haddaan saa ficilka inoogu dabdino, Mucaad bnu Jabalin faacilkii bay noqon, ama uma atbacahu wuxuu raaciyey oo isagoon weliba tegin weeye uu raaciyu ka dabageeyey oo isna Yaman uu u diray Mucaad bna Jabalina marka aan nasbino, oo macnaha waxa weeye horeynu tan u soo maraye rasuulkii Ilaahayna waa sanadii sideedaad akhirkeeda ama sanadaa sagaalaad bay noqonaysay, wuxuu ama waqtigii Daa'if adigu kaba noqday, waa sanadii sideedaad dhammaadkeedii ayay noqonaysay. Labadooduu wada diray, Yaman buu u diray. Yamanna markaa way qaybsaneen, laba gobol bay kala ahaydoo isku meel may joogina, laba gobolba dee ay waa Yaman oo dhan, laakiin laba gobol buu u kala diray oo mid kastaaba gobol ahaan iyo qayb ahaan uu amiirkeeda iyo waaligeeda yahay. Waana tii aynu soo marray rasuulka Ilaahay markuu dirayay inuu ku yidhi kolle waa israaceene, yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watadaawaca walaa ikhtalifa, oo dardaarankiisii dadka waxu fudaydiya oo ha ku adkaynina, u bishaareeya oo ha eryina, idinkuna ismaqla oo isadeeco, ha iskhilaafina. Sibay kuba tegeen labadoodiiba, hawshoodii bay ku kala tooseen, Yaman bay tegeen. Marka waa markii Yaman ay markii dambe howlahoodii waxaynu hore u soo maraynaa, mid kastaaba dee halkiisuu joogay, laakiin marka uu ku soo dhowaado ninkan kale halkii mandiqadii uu joogay ayuu soo siyaaran jiray, wayse soo siyaaran jireenoo markuu ku soo dhowaado halkan uu kan kale joogo ayuu dee si ay u kulmaan cilmina ay uga mudaakaroodaan ayuu dee waxa weeyaan soo siyaaran jiray. Waa tan Uma atbacu falama qadima calayhi, waa markay wada tegeen ayaa isagoo saynu soo maray uu dee xaggii mandiqadii uu joogay Mucaad ibnu Jabal markaa socda uu laakiin ku soo dhowaaday Abaa Muusa Alashcari ayuu u yimi. Falamaa qadima calayhi, markii uu yimi ayuu alqaa lahu wisaadatan, waa maamuus iyo ikraam ruux kuu yimi oo wixii lagu ku fadhiisan lahaa barkimo ayuu u tuuray si uu ugu fadhiisto. Qaala waxaanu yidhi isagu waxbuu fuushanaaye, inzil, soo dhaadhac oo fadhiiso. Faidaa rajulun, Mucaadun baaba arkaynin, cindahu Abaa Muuse agtiisa ku suganoo muwahaqun ama muusaqun, macnaa xidhxidhan oo nin xadiid iyo kuba xidhxidhan ayuunbuu arkay. Qaala Mucaad baa wuxuu uhi: maa haadaa, ninkani muxuu yahay? Qaala wuxu uhi: kaana yahuudiyan, yahuudi buu ahaayo, fa aslama, uu islaamay, uma tahawada. Yamanna yahuudi way jireen oo ilaa dee way soo dhowaadeen oo in badanoo ka midii markii dee waxaan Israa'iil la sameeyey, dee dhulkaas Falastiin la dejiyey, ayay qayb dhami ay tageenba weeyaan, oo laga yaabo hadday dee baqaaya jiraane. Bal haddaba yahuudi buu ahaayo uu islaamay, haddana dib buu yahuudinimadiisii u noqday. Waa loo soo weliba ilaa mudday hayeen malaa 20 cisho wax ka badan oo ay toobadda loogu yeedhayay, isagana waa diiday. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: ijlis. Waxaa odhanaya Abaa Muusa, Mucaad buu ku odhanaya fadhiiso. Qaala wuxuu laa ajlisu, ma fadhiisanayena, waa xaq loo yeedhne, istitaabadiina waa laga dalbo wataan leenahay mudda ayaabu xidhnaa oo intaa loogu yeedhayay. Bal riwaayaadka qaarkood baa inuu Mucaadba ugu yeedho, tiina waa iska diidaye. Wuxuu uhi: laa ajlisu, ma fadhiisanayaba, xataa yuqtala, ilaa ninkan la dilo. Qadaaullaahi dene waa istitaabadna dhammaataybe, qadaaullaahi wa rasuuluh ayaa dee waxa wey Ilaahay xukumkiisii iyo rasuulka Ilaahay xukumkiisii baa kani yahay in la dilo ruuxii murtadka ahaa. Fa amara bihi Abuu Muusa amro, faqutila, waa la dilay. Uma tadaakaraa, markii dee arrintaasi dhammaatay wada fadhiisteen, daabadii uu ka soo dhaadhacay, cilmi baa laisweydweydiiyo, waxay isweydiiyeenay ka mudaakaroodeen qiyaama leyli, oo raggaa walaad habeenkii balsay qur'aanka ay u aqriyaan iyo say salaadaha u tukadaan iyo waqtiyada tukadaan. Horena waynuu soo marray Abaa Muuse inuu yidhi isagu hadalkan dambe waxaa odhanaya dee markaa Mucaade inuu yidhi qur'aanka dee waan aqriyaa socodkayga iyo fadhigayga iyo taasba waan ku aqriyaa, wa atafawaqu tafawuqa, ujeeddadu mar keliya uma fadhiisto qadarkii uu doonayay inuu ka aqriyay dee xisbigii uu aqriyayay intaa mar keliya ma aqriye, waa qaybqaybsadaayo maalintiiba dee isagoo socduu aqriya, isagoo fadhi u aqriya, taasoo kale saasuu yeelaa. Markaasuu faqaala axadumaa, waxa waa Mucaad baa odhanaya, midkood baa yidhi: ama ana anugu fa aquumu, waxaan kacaa dee intuu habeenkii qayb ka mida oo qur-aankiibuu ku aqriyayaa, wa anaamu, waana seexdaa, wax ka midana waan seexdaa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, fii nawmatii, seexashada aan seexdayna waxaan rajaynaya filanaya, Rabbi kaba filanaya, maa arjuu, waxaan rajaynayo, fii qowmatii, oo qiyaamkan aan taagnahay aan qur'aan aqriyayaan salaadna tukanayo, dee ajri buu Rabbi kaba sugayaa inuu Ilaahay ka ajri siiyo. Haddaba seexashadan uu seexday markuu waqti soo jeeday cibaadadiibuu ugu nashaadoonaya, hawshiisiibuu ku fulin karaa. In haddaad soo jeed u noqoto hadhow marka dambe ma kacay sidoo qaadiraad noqonbe. Haddaba wuxuu leeyahay kol haddaan waxaan uga jeedaa cibaadadii in nashaad ii galo ay noqoto, naftan aan xadigeedii siiyo, ajrigan ka rajaynayo qiyaamkayga ayaan ka rajaynayaana hurdadeyda aan kaba rajaynaya. Taas buu isagu saxaabigan yidhi. Bal xadiid kolley waxaa macnuu uu yahay xagga ruuxu hadduu naftiisii ama cuntadan uu cunayo ama seexashadan uu seexanayo niyadiisu ay tahay waa shay mubaaxa horta, waa wuxu bannaan, laakiin niyadiisu ay noqoto aad cibaadada ugu xoogaysatid, nashaad aad kuba geshid, ajri baa lagaba siinaya, taas bay tahayba. Xaggan dee laba amiir beled keliya wada joogade, laakiin waa u qaybsamaa taas oo kale. Xadiidka ta inoogu socono inoo dambaysana waxyaalaha imaarada iyo xilkaas sare iyo mas-uuliyaddaas dalabkeedu iyo in lagu dadaaliyo waxyaalahaasi inaanay habboonayn oo karaahadeedii ay tahay. Dadka culimada iyo walaalihii iyo dee bal markaa isa siyaarashadoodii, ruuxii dayfkaa kuu yimi waa kan barkimuu u dhigay si ugu fadhiisto, bal markaa waa ikraamkiisii iyo maamuskii iyo dee isana Mucaad yeelay inkaarkii munkarkii u degdegay, bal iyo waa kan xaddina yidhi ha laguma oge. Bal waxa weeyaan taasi way kuma sugantay waxyaalaha mubaaxaadkaana ruux hadduu niyo ula yimaado, waa niyada daacada ula yimaado, daacay u noqonaysaa. Waa xadiidka bal matalan taas iyo dee waxyaalo kale oo meelo kaleba kuma sugnaynu soo marray, waxaan kaba faa'iidaysayno. Bal iyadna intan oo aynu hore usoo marraan raacinaya.
Baabu qatli man abaa qabuula alfaraa'idi, ruuxii isagu diiday faraa'idii inuu aqbalo, sakadii buu diidayba, waa diidan yahay. Waxa weeye ama salaadii baabuu diiday, waa diidan yahay, bal faraa'idii inuu aqbalo iska diiday, dilkii la dilayey ama waxa weeye iyo dee hadduu quwo leeyahayna dagaalankii lala dagaalamayey sidee taa uu aqbalo, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wamaa nusibu ila riddati, waxa weeye kolley maadan mastariyaan kaba dhigaynaa, baabu qatli man abaa qabuula alfaraa'id iyo wa nisbatihim ila ridda weeye, nisbadii kuwa caynkaasa ridda loo nisbaynaya. Axaadiidii wuxuu inoo soo wadaa waqtiga rasuulka Ilaahay wafaaday waxyaalihii dhaceen oo ah in dadka caynkaasee faraa'idii diiday, kuwii sakada diiday oo kale dee ridda loo nisbeeyey, sida xuruubu ridda waa tan la wada yidhaaheen. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana Abaa Hurayrata qaala lama tuwufiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu wafaaday, wastukhlifa khaliifo laga dhigay Abubakrin Abubakr, wa kafara uu gaaloobay man kafara ciddii gaalowday min alcarabi carab kaba mid ahayd ay gaalowday. Macnaha kollay qaybo ayay ahaayeen waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday, qayb iyadu waxoodii horey ku laabmeen iyo jaahiliyadoodii bay kuba laabmeen. Kuwa niman iyagu sheegtay nebinimo ayaa soo baxay oo iyagu qolonimo ay u raaceen. Waxaa ka mid ah nin Aswadulcansi la odhanayo Yaman kaba soo baxay, laakiin intaanuu rasuulka Ilaahay wafaadin baa isaga la dilay, atbaac buu lahaa, markii dambe lala dagaalamay. Nina Musaylimatulkadaab buu hayo, dagaalkiisuna uu dhib badnaa, reer Rabiico oo dhammina ay raaceen iyagoo garanaya inuu been sheegayo. Bal kaasoo kale naag Sajaac la odhanayo reer Tamiim ahayd oo iyadna ciidan wadatay oo dee iyadna taas iyadna nebinimo sheeganaysay way jireen, walow markii dambe malaa intay Musaylimo kulmeen adigu wuxuu ku sameeyeyba iyadii guursado, isagiibaa xaggaa isugu shubteen. Nin kaloo reer Bani Asada Dulayxat Lasadi oo isna nebinimo sheegtaa jirtay, laakiin markii dambe uu soo islaamay ninkaasi, adugu markii dambe dagaaladii Ciraaqiyana waa kaba qayb galay. Dad sidaasaa jiray horta, kuwo kalena way jireenoo sakadii bay diideen oy leeyihiin rasuulka Ilaahay dee salaadiisan ama ducadiisan baa noo barako ahayd, cid kale la mid maaho, sakadiiba inay bixiyaan ay iskaba diideen. Rag badan baa iyaguna taasba ah. Xuruub riddaa laysku wada yidhi. Kuwani iyagu dee ninkii inkirsan sakaba inaanay ku waajibin waa gaal, isaguna waa ridoobay. Kii wujuubkii inkiraya laakiin bixin waayey, haddaanu awood lahayn oo xoog laga qaadi karo xooggii baa laga qaadi, laakiin hadduu isagina dagaalamo dee waa lala dagaalamaya. Bal markaa taas bay ahayd xuruubu ridda, taasay wada ahayd oo kufrigan uu sheegaya qaybahaas weeye. Haddaba markay taasi dhacdaa, qaala Cumaru, Cumar yidhi: Abaabakrin, Abaabakarow, kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka sideed ula dagaalamaysaa? Macnaa waxa weeye carab inteedii badnayd saasay dhacday, dee wax islaamnimadkii ku sugnaana waa jireen, bal dee Maka iyo Madiine iyo malaha Daa'if iyo Juwaasa meeshaa la odhanaya mooye, intii kale waxaad moodaa waxaana galayba, waxaad midba si uu galayba taasaa jirtayoo dee waxaad moodaa markaasay dee Madiinana markaas arrintan iyo reer ma qabsatay dadkii saxaabada ahaa. Abubakarna ma goostay inuu la wada dagaalamo iyadoo dadkaasi kala duwan yihiin. Kuwii iyagu kufriyey ama nebinimo sheegtay uma jeedee, waa kuwan sakadun bixin waayey, kuwaasuu lahaa seebaad ula dagaalamaysaa? Waqad qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, iyadoo rasuulkii Ilaahay yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu, ilaa laa ilaha illa yidhaaha. Faman qaala laa ilaaha ila allahu, ruuxa yidhaah, casama minii maalahu wa nafsa, wuu iga xafiday, iga ilaaliyey xoolihiisii iyo naftiisii, ilaa bixaqi wixii islaamnimadkaasi keenayo ama maal amana waxa naftiisa ku tacalluqsan mooye. Wa xisaabuhu cala Allahi, Ilaah baana xisaabinaya. Kol haddii taa yidhi, macnaha Cumar muu hayn xadiidkan kale inankiisu wariyey ay kuba sugnayd xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulullah wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaata. Abubakar naftiisu ma hayn ee Abubakar, laakiin isaga labadooduba cumuumkaa markaasuu lahaa dee kuwan oo kale sidaad ula dagaalamaysa ina marka laa ilaha illa allahu dhaa way leeyihiinbe. Qaala Abubakrin baa wuxu uhi: wallahi baan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dagaalamaya, man faraqa, ruuxa kala qaada, bayna asalaati wazakaat, ee salaadna idhaa waan tukanaya, zakadiina iska diida, waan la dagaalamaya. Fa ina azakaata, sakadu, xaqulmaali, waa maalka xaqiisii. Dee isla maxaa xadiidkuna keenaya? Ilaa bixaqihi, waa xaqaas halkaasuu soo gelaya cumuumkan, wax ka sariixsanna waa jira, waa taan leenahay. Wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar, kaanuu yu-adduunaha, waa dee wax yar unbaa laga soo qaadayo, shay yar haba noqoto zakadii ah. Dee marka la eego waxaraha seke laguma bixiyo, allahuma haddii dee iyadoo xoolihii intay dhaleen Weli waqtigii xawlkii oo aan dhammaan, kii waaweynaa wada dhinteen oo wixii yaryaraana isu hadheen, xawlkii hooyooyinkood bay leeyihin. Bal waa taase, laakiin waxaan leenahay waa wax yar oo taa ka mid a, waayo riwaayadka qaarkood baa ciqaalan ay kuba timi. Kaanuu ahayn, waanu dheeraynaya hadalkii aqwaasha culimmadii sharaxa eegta, kolley waqti ma hayo. Kaanuu ay ahaayeen yu-adduunaha ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, macnaha wax yaroo zako oo rasuulka Ilaahay ay u keeni jireen ay u gudan jireen, hadday aniga ii diidaan laqaataltum calaa mancahina, waa xaqii baa ilaa bixaqii baa meeshii ku sugane, diidmadaa ii diidaan waan kula dagaalamaya. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu idhi: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa huwa arrinku ma ahaanin ilaa an ra'aytu inaan arkay uun mooye ana Allaha Ilaahay qad sharaxa ama an qad sharaxa Allahu Ilaahay inuu u furay u waasiciyey sadra Abi Bakrin, laabtii Abi Bakr, lilqitaali, dagaalka dadkaa la dagaalam. Dee waana taa waa lagu wada raacay dagaalkiina markaa iyadoon sanadiiba buuxsamin islaamkii waa lagu soo wada noqdo. Haddaanu markaa yeelinna taas wej kalaaba arrintu yeelan lahaydba. Sadra Abi Bakrin lilqitaali facaraftu, waxaan gartay annahu alxaqu, inuu xaq yahay ayaan gartay. Markaa ruuxaa dee faraa'idii iska diiday hadduu inkirsan yahay waa gaal. Hadduu imika la iman waayo sidaa sakadii oo kale oo aanu sulda iyo awood lahayn, waa laga qaadi, xoog baa laga qaaday. Hadduu dee dagaal ay noqotona waa lala dagaalamaya, dilkiisu ha kaba yimaada halkaasi. Axaadiis sharaxana eegta. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, وأرضنا وارض عنا. اللهم منزل الكتاب ومجري أصحابه وهازم الأحزاب، اللهم اهزم اليهود ومن يشاء يساندهم. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين وأهل غزة نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم معينا وناصرا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى.